فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه راويا عن ربه: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Walaalayaal, waxaannu qayb ka soo qaadan doonnaa fadaa'ilka faraha badan ee nebigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku sheegay bishan barakaysan ee aannu ku guda jirna ee Ramadaan almubaarak. Bishan barakaysan, walaalayaal, khayraadka ku dhex jira iyo nafaxaadka ku dhex jira iyo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay wax la soo koobi karo ma aha. Walidaalika nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxa uu inoo sheegay isbeddello waaweyn in ay ka dhacayaan adduunkan hadda innagu aannu ku jirno oo aannu dul saarannahay markii bishani ay bilato Ramadaan. Isbeddellada waaweyn ee nebigeennu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa ka mid ah xadiiskii Bukhaari iyo kayrkii ay warinayeen ee nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi: idaa jaa'a Ramadaan futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu anniiraan wa sufidat ashayaatiin. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, haddii bisha Ramadaan ay bilato, futixat abwaabu aljanna, waxaa la ballaqaa oo la furaa albaabada jannada. Marka albaabada jannada furitaankeedu waa astaan ama tusaale Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu tala galay acmaashii jannada lagu geli lahaa in ay dadku ay badiyaan bisha Ramadaan ee barakaysan. Taasi marka waa isbeddel weyn ee ka dhacaya bisha Ramadaan gudaheeda dhacaya, kaasoo ah albaabada jannada guud ahaanba in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ballaqayo. Waxa loo ballaqi waxaa weeye waa targhiiban wa tashyiiqan wa taxbiiban licibaadi illaahi tacaala fii taacati rabbihim. Isbeddelka labaad ee dhacaya marka bisha barakaysan ay bilato waxaa weeye nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam: wa gulliqat abwaabu nniiraan, albaabada naarta waa la xidhaa. Waxaa loo xidhayana waxa weeye in asbaabtii iyo sababihii naarta lagu geli lahaa ee acmaashii naarta inaad gasho sabab kuugu noqon lahayd, walciyaadu billaah, inaad iska xirto, iyadoo wakhti walba in camalkaa xun la xidho ay waajib tahay, haddana bishan kuma sii jirto barakaysan ee aannu ku guda jirno. Isbeddelka saddexaad ee dhalanaya bishani marka ay bilato waxaa weeye wasufidati shayaadiin, shayaadiintii ayaa la silsiladeeyaa buu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Oo waxa weeye shayaadiintaasi saamayn weyn ma yeelan karaan bisha barakaysan ilaa laakiin shayddaanku wuxuu sameeyaa bisha Ramadaan inta aan la gaarin ee Shacbaan oo kale la marayo iyo Rajab ayuu wuxuu sii sameeyaa qofka ee fartiimo wuxuu sii siiyaa uu qofku macaasidii ugu qurxinayo shayddaanku. Fartiimahaasaa marka raadadkaas ayaa waxay ku harayaan qofka sooman. Marka isagii wuu xirxiran yahay shayddaanka, laakiin fartiimahaas ayaa qofkii iimaankiisu daciif ahaa ayuu fuliyaa fartiimaha shayddaanku uu ku reebtay. Waxaa kaloo nebigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu inoo sheegay bisha barakaysan ee Ramadaan in ummadda nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ay jirto arrimo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inoo sheegay oo Rabbi uu ku gaar yeelay ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Taana waxaa tusinaya xadiiskii Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku warinayay min xadiisi Abi Hurayra ee nebigu uu lahaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh: ucdiyat ummatii khamsa khisaal fii Ramadaan lam yuctahunna ummatun min alumam qablahaa. Ummaddayda waxaa la siiyey bisha barakaysan ee Ramadaan shan arrimood oo ummadihii hore aan loogu deeqin ayaa ummaddan loogu deeqay. Arrinta ugu horraysaahi waxaa weeye la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi ilmisk. Qofka sooman wasakhda afkiisa saaran ayaa Ilaahay agtiisa waxay uga udug badan tahay oo uga caraf badan tahay miskiga ama riixulmiski. Waxyaalaha la carfiyo waxaa ugu udgoon, waxaa ka sii caraf badan wasakhda qofka sooman afkiisa saaran. Ummadihii hore fadiiladaas lama siinin. Waa fadiilada ugu horraysa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku gaar yeelay ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xilliga ay sooman yihiin. Arrinta labaadi waxaa weeye Wa tastakfiru lahum almalaa'ikatu xataa yufdiruu. Malaa'igta ayaa dadka sooman dembidhaaf Ilaahay u weydiinaysaa ilaa markaas ay ka afuraan, ilaa afurka laga gaaro. Malaa'igtu waxay leedahay: Ilaahu addoonkan sooman iyo gabadhan addoonta Alla ah oo sooman, Ilaahu dembigooda dhaaf ilaa ay ka afuraan. Dembidhaafkaas ayay kuu weydiinayaan malaa'ikatu raxmaan rabbulcizati waljalaal. Arrinta saddexaad ee ummaddan lagu gaar yeelay waxaa weeye: wayusayinu Allahu kulla yowmin jannatahu wayaquulu yuushiku cibaadi asaalixuun an yulquu canhum alma'uunata waaladaa wayasiiruu ilayk. Arrinta saddexaadi waxaa weeye, maalin walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qurxiyaa jannada bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo jannadu aad u qurux badnayd oo quruxdeeda aan la tilmaami karin oo quruxdeeda qof qalbi bini aadam xataa aan ku soo dhici karinin, ayaa haddana lasii kordhiyaa oo lasii siyaadiyaa. Maxaa yeelay shay walbaahi wuxuu aqbali karaa in waxuun lagu sii daro wanaaggiisa oo loo sii kordhiyo oo loo sii siyaadiyo. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu bisha Ramadaan uu ku karaameeyey ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi waxaa weeye in jannada maalin walba sidaa loo qurxinayo, oo Ilaahay uu ku leeyahay: addoommadaydii wan wanaagsanaa waxa dhowaaday waajibkii intay gutaan in ay ku galaan janno yahay, ee isi sii udgi oo isi sii carfi oo isi sii qurxi. Arrinta afaraadi waxaa weeye: wa tusafadu fiihi maradatu shayaatiin falaa yakhlusuuna ilaa maa kaanuu yakhlusuuna ilayhi fii gayrih. Shayaadiintii oo la xirxirayo oo la silsiladaynayo oo aysan dhibaato u geysan karin qofkii soomanaa, dhibaatooyinkii ay bilihii hore geysan jireen mooye dhibaato kale aysan geysan karin, oo bilihii hore wixii u suurtogeli jiray uma suurtogelayaan shayaadiinta bisha Ramadaan ee barakaysan. Tan shanaadi waxaa weeye: wayakfiru lahum fii aakhiri leyla. Qiila: yaa rasuula Allahi, ahiya leylatu alqadr? Qaala: laa, walaakina alcaamil inamaa yuwafaa ajruhu idaa qadaa camalah. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, arrinta shanaad ee qofka lagu karaamaynayo sooman waxaa weeye in habeen walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dad badan uu naarta ka xuraynayo oo dembigooda Ilaahay uu dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Waa shanta arrimood oo ummadihii hore aan loogu deeqin arrimaha waaweyn oo ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Ilaahay uu ku gaar yeelay. Walidaalika waxaa la doonay, walaalayaal, dhammaanteen inaannu dhexda xiranno, dhammaanteen aannu istaagno albaabka Ilaahay, innagoo Rabbi weydiisanayna subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo jannadiisa iyo dembidhaaf iyo istiqaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa inuu nagu galladaysto. Hadduusan qofku bishan dadaalin oo uusan shaqaysan dembidhaaf, goormuu dadaali doonaa? Waa ayaan darro bisha Ramadaan oo gebagabowda oo dhammaata, lambarkii iyo raqamkii cibaadada aad ka taagnayd ama akhlaaqda iyo dhaqanka aad ka taagnaydna weli uusan hal lambar uusan Ilaahay agtiisa kuugu kordhin, oo sidaadii arrintaadii xaaladdaadu ay marayso, waa ayaan darro. Laqad dalla shahru Ramadaan bacdah, yaa da aladii maa kafaahu denbu fii rajabi xataa casaa rabbahu fii shahri Ramadaan. Qofka dembigii iska qasi jiray oo sidii haddana dembigiisa uu sii qasaya, oo waxba aan bishan Ramadaan inay bilatay iyo inaysan bilan ay isugu mid tahayow, goormaad shaqaysan doontaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaan doontaa acmaasha wan wanaagsan haddii bishan aadan dadaalin? Yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi, atadlubu alribxa fiima fiihi khusraanu, aqbil cala annafsi wastakmil fadaa'ilaha, fa innaka binnafsi laa biljismi insaanu. Yaa caamiran likharaabi addaari mujtahida, billaahi hal likharaabi alcumri cumraanu. Sida ninka shaacirka ee gabyayga uu yidhi, waa shicir aad u qiimo badan. Waxa uu ninkan gabyaygu leeyahay: yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi. Dadka wuxuu u qeybiyey ninkan gabyayga laba qaybood: khaadiman liruux wa khaadim lijism. Yacni dadka laba qaybood ayuu u qaybiyey. Qaybna waxay u adeegaan jismiga, oo waxaa la yidhaha khadamatuljismi, adeegayaasha jirka. Yacni mar walbaba sidii isu cayilin lahaa, sidii isu naaxin lahaa, sidii u hurdi lahaa, sidii wax badan u cuni lahaa, sidii wax badan u cabi lahaa, jirka uunbuu ka shaqeeyaa bis. Marka qofka waxaa lagu tilmaamaa khaadimuljismi, adeegihii jismiga. Waa midda sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta uu ku tilmaamay: wa idaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wa in yaquuluu tasmac liqowlihim.
Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta uu ku tilmaamay inay yihiin khadamatuljismi, adeegayaasha jirka, laakiin aysan ahayn adeegayaasha iimaanka iyo ruuxda iyo diinta inay kobciyaan. Marka qofku hadduu jismigiisa keliya siduu ku cayili lahaa, ku naaxi lahaa, ku kobci lahaa, ku siyaadi lahaa uu ka shaqaynayo, laakiin uusan ka shaqaynayn iimaankiisu siduu ku kobci lahaa, siduu garaaddo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ugu yeelan lahaa, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maraatib waaweyn uuga gaari lahaa, siduu bisha Ramadaan raqamkiisa iyo lambarkiisa uu weynaan lahaa, hadduusan qofku ka shaqaynaynin, laakiin adeegihii jismiga keliya uu yahay ee adeegihii ruuxda iyo iimaanka iyo cilmiga iyo daacada iyo cibaadada uusan ahayn, waa addoon khasaaray. Yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi, imise ayaa ayaan darro aad kala kulantay adeegidda jismiga. Yacni waxa weeye qofku ayaan darruu kala kulmi jismiga keliya hadduu u adeego, laakiin daacadii kobcinteedii iyo iimaanka kobcintiisii uusan u adeegin. Atadlubu ribxa fii maa fiihi khusraanu, wixii khasaaradaadu ay ku jirtay miyaad faa'iide ka raadin? Khasaaradaadu meesha ay ku jirtay oo kobcinta jidhka keliya ah, iimaankii aan la kobcin, miyaad ka raadinaysaa ribix iyo faa'iido aad ka raadin? Aqbil cala annafsi wastakmil fadaa'ilaha fa innaka binnafsi laa biljismi insaanu. Wuxuu yidhi ninkan gabyayga ah, naftaada qaabil oo ka shaqee sida Ilaahay agtiisa maraatib iyo darajooyin waaweyn ay naftu ugu yeelan lahayd. Fa innaka binnafsi laa biljismi insaanu. Adigu waxaad qof wanaagsan ku noqon kartaa, sharaftaaduna ay ku kobci kartaa in ruuxda iyo iimaanka aad dhisto, laakiin inaad adeega jismiga aad noqotid Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waxba ugama gaaraysid. Marka Ramadaanka, walaalayaal, fadaa'ilkiisa waxaa ka mid ah annahu sababun limakfirati dunuub wa takfiiri sayi'aat. Ramadaanku wuxuu sabab u yahay dembiga oo dhan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cafiyo, oo dembigaaga Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tahiro oo Rabbi uu ku dhaqo. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen min xadiisi Abi Hurayra ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii bishan barakaysan ee Ramadaanka ilaaliya xuduuddeeda iyo aadaabteeda iyo shuruuddeeda iyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliga uu ka ahaa u sooma, isagoo markaa hadafka iyo ulajeeddadiisu ay tahay inuu Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisto, isagoo rumaysan ballanqaadkii Alle subxaanahu wa tacaala dadka sooman ee saa'imiinta ah Rabbi uu u ballanqaaday, dembigiisii hore oo dhan Ilaahay wuu dhaqaa, wuu cafiyaa, wuu dhaafaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal eega marka walaalayaal, waxaannu ka helayno Ramadaankan waxa weeye in Ilaahay uuna dhaqo, inuu Ilaahayna nadiifiyo, inuu Ilaahayna dahiro, inuu Ilaahay dembigeenna dhammaan uu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Taasaa marka aannu ka heli kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah fadaa'ilka Ramadaanku uu iska leeyahay in Ramadaanku uu yahay sababun liijaabati adducaa wa fatxi abwaabi asamaa. Wuxuu Ramadaanku sabab u yahay albaabada samada in lagu ballaqo, ducadaadana Ilaahay agtiisa qiimo iyo qaayo iyo nuur ay ka yeelato oo ducadaada la aqbalo ayuu Ramadaanku uu sabab u yahay. Walidaalika xadiiskii Imaamu Axmed raximahu allahu tacaala kitaabkiisa Musnadka uu ku warinayey ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: halaaatun laa turaddu dacwatuhum. Saddex ducadooda lama soo radiyo, ducadooda Ilaahay saddexdaa wuu aqbalaa. Assaa'imu xataa yufdir, qofka sooman ilaa uu ka afurayo ducadiisa Ilaahay wuu aqbalaa. Ogow marka inaad qiimo leedahay bishan barakaysan, ogow ducadaadu inay qiimo iyo qaayo ay ku leedahay Rabbi agtiisa subxaanahu wa tacaala. Shayguna markuu qiimaha leeyahay unbaa laga faa'iidaystaa, wakhtina lagu bixiyaa. Marka aannu badinno walaalayaal ducada, ducada aannu badinno, arrimaha gaarka ah nafteenna aannu u ducayno, waalidkeenna aannu u ducayno, walaalaheenna aannu u ducayno, qoyskeenna aannu u ducayno, Soomaaliya oo dhan aannu u ducayno, muslimiinta meel walba ay joogaan ducadeenna aannu kala gaarsiinno. Taasina waxay sabab u noqon kartaa in ducadaada la aqbalo. Mahmaa ducada aad ballaarisid oo dad badan aad u ducaysid, waxay sabab kugu noqonee Allana ducadaada inuu aqbalo. Maxaa yeelay malag ayaa agtaada taagan qofka walaalkaa muslimkaa haddii aad u ducaysid, mar walbaba ku dhahaya: walaka bimithlin, adiguna intaad walaalkaa u ducaysay oo kale Allaha ku siiyo. Walaalkaa intaad ugu ducaysay intaa wax la mida Ilaahay adigana ha kugu deeqo oo Rabbi adigana ha ku siiyo. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwaadka uu ku aqbalayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada uu ku ajiibayo. Lidaalika bisha Ramadaan ee barakaysan, Ramadaanka waxyaalaha khasaa'istiisa waxaa ka mid ah In Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay camal isagu uu naftiisa ku gaar yeelay. Xadiisu qudsigii nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ka warinayey Alle subxaanahu wa tacaala min xadiisi saxiixayn ayaa wuxuu ahaa: kullu camali bni aadama lah ila asawma fa innahu lii wa ana ajzii bih, wasiyaamu junna. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: camalka bini aadamkao dhan isagaa iskale ilaa soomka mooye, soomku aniga uunbuu ii gaarya. Marka waa asiyaam sirun bayna alcabdi wa rabbih, waa sir iyo khusuusiyad u dhexaysa addoonka iyo rabbigii u dhexaysa wo. Wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu gaashaan kaaga yahay macaasida, dunuubta, naarta, carada Ilaahay, wax walba ee dulli ah ayuu soomku uu kaa xafidaa oo soomku uu kaa xijaabaa. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatala falyaqul innii saa'im. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, markas xilliga soomka aad gaartaan oo soomka aad gudagashaan, wax fisqiya ha samaynina, xumaata ha samaynina, aflagaadda ha samaynina, afkiinnu ha soomanaado, dhegihiinnu ha soomanaadaan, indhihiinnu ha soomanaadaan, gacmihiinna iyo lugihiinna iyo carabkiinna iyo calooshiinna, jidhkiinnoo dhan ha noqdaan kuwo Ilaahay dartii u sooman. Haddii qof uu ku aflagaadeeye buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ama uu ku caayo, ha u jawaabin ee waxaad ku tiraahaa uun: waan soomanahay, aniguna waxaan dooni in aan soomkayga ilaaliyo oo soomkayga aan waardiyeeyo oo soomkaygu Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimo uu ku yeesho ayaan dooni. Sidaa awgeed ma doonayo inaan kuu jawaab celiyo, sidaas ku dheh buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika marka walaalayaal, fadaa'ilkan iyo qiimahan faraha badan yaa helaya? Ma qof kasta uun wax soom lagu tilmaamay uun iska sooma miyaa helaya, mise dadka shuruuddiisa iyo aadaabtiisa ilaaliyey ayaa helaya? Xaqiiqadu waxay tahay walaalayaal, fadaa'ilkan qiimaha badan ee soomka aanu u soo sheegnay, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam axaadiistiisana uu ku caddeeyey oo uu ku qeexay, waxaa helaya qofkii ilaaliyey soomka aadaabtiisii iyo shuruuddiisii ilaaliyey. Laakiin soomku hadduu aad yacni mafhuumku uu noqdo ama aad u fahamto soomku inuu yahay cuntada iyo cabitaanka in laga soomo bis, intaa haddaad u fahamto soomku inuu yahay, waad khasaartay. Laakiin waxaad doonto aad isaga hadlaysid, beentii ay kuu furan tahay, xantii ay kuu furan tahay, isku diraalihii uu kuu furan yahay, fisqigii uu kuu furan yahay, wakhti lumiskii uu kuu furan yahay, ceebtu ay kuu furan tahay, aadan kala garanayno, xuduudba aadan lahayn, qof xadaysanba haddaadan ahayn, ogow soomkaasi gaajo iyo haraad mooyee wax kale ka heli maysid. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qofku haddii uusan isaga tegin dembiga oo soomkiisa uusan ilaashan oo soomkiisa uusan waardiyeysan oo hadallada xumaatada ah iyo waxyaalaha dunuubta ah uusan iska ilaalinin, Ilaahay wax dana kama lahan cuntada iyo cabitaanka uu ka soomay. Rabbi ma danaynayo subxaanahu wa tacaala. Marka soomkaaga ogaaw wuxuu noqon soom yacni Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa aan ka qiimaysnayn, allana uusan dan ka lahayn. Haddaad sooman tahay iyo haddii kaleba Ilaahay agtiisa yacni ay isaga mid tahay. Limaada? Maxaa yeelay adigaa soomkaagii dayacay, adigaa soomkaagii xushmada ka qaaday, adigaa soomkaagii qaawiyey, ka dhigay soom qaawan oo cawradiisu bannaanka taallo oo labis wanaagsan aan lahayn. Soomka labiskiisu waa aadaabtiisa la ilaaliyo, dhegta yacni laga ilaaliyo waxyaalaha munkarkaahee lagu dhegaysanayo, afka laga ilaaliyo waxyaalaha munkarkaahee lagu hadlayo, indhaha laga ilaaliyo cawraadka naagaha qaaqaawan aadan yacni cawradooda aadan itilaac ku samaynin oo aadan fiirinin. Arrimaha noocaas oo kale ah markii soomkaaga aad ka waardiyeysato ood ka ilaashato, ayuu wuxuu noqonaa soomkaagu soom nuur leh, labisan, taaj leh, qiimo leh, qaayo leh. Ilahay agtiisana subxaanahu wa tacaala sumcad weyn ayaad ku yeelan haddii sidaas soomka aad u ilaalisid. Laakiin soomkaagu hadduu mucarad u yahay wax walba ood isaga hadlaysid, wax walbana aad samaynaysid, ogow soomkaagu ma noqonayo midkii naarta kaa difaacayey. Ajirka faraha badan ee lagu sheegay qofka soomanna aad ka helaysay soomkaagu ma noqonayo. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay qof walba inuu maaragtay ka taxadaro soomkiisa. Qof qof soom loogu daraya ma jiro, qof walba soomkiisu waa u gaar.
Ogaaw, Cali iyo Caasho soomkoodu kuma khuseeyo. Haddii uu soomkoodu uu dhaawacmo oo soomkoodu uu dhibaata ay gaarto, adiga soomkaaga dhibaata gaari mayso haddii kaaga aad ilaashatid. Haddii laakiin kaaga aad dhaawac ku gaarana, ogaaw, qof kale soomkiisii lagugu kabi maayo oo la dhihi maayo ha loogu buuxiyo soomkaaga. Waad camalkaagu waa saaxiibkaaga joogtada ah. Ilaasho saaxiibkaaga joogtada ah. Asxaabta kale xilliga aad ugu baahi badan tahay saaxiib, xilliga aad ugu baahi badan tahay wehesha ayaa saaxiibbadu kaa kala tegi doonaan. Waa markii qabrigii madoobaa mugdiga lahaa. Bini aadamku wuxuu ugu neceb yahay saddex shay. Wuxuu neceb yahay meesha cidhiiriga ah, qabriga ayaa cidhiirigaasi yaallaa. Wuxuu bini aadamku aad u neceb yahay mugdiga, qabriga ayuu yaallaa. Bini aadamku wuxuu aad u neceb yahay cidlada, qabriga ayay cidladu taallaa. Saddexda shay oo bini aadamku uu neceb yahay qabriga ayay dhex jiifaa oo dhex yaallaan oo ay ka buuxaan. Meesha halista leh asxaabtu way kaa kala tegi doonaan, iyagoo cid kula qaybsanaysa murugada iyo kurbada iyo wehella'aanta iyo cidlada iyo cidhiiriga iyo kulaylka, cid kula qaybsanaysa, saaxiib kula qaybsanaya uusan jirinin. Bal xataa waxaa laga yaabaa saaxiibkii kuugu dhowaa 3 maalmood, 4 maalmood inuu magacaaga sheego, ka bacdina uu iska kaa halmaamo oo daaqadda uu kaa saaro. Ogow marka, camalkaaga waa saaxiibka joogtada ah oo mar walbaba xataa qabrigii kula joogaya. Hadduu camalkaagu xumaa, qabriga wuu kula joogaya, wuxuu noqonayaa naar inuu maaragtaa ku gubo, inuu ku holciyo ayuu maaragtaa isu bedeli. Haddii camalkaagu uu wanaagsanaana, camalku wuxuu kuu noqon janno, wuxuu kuu noqon in godadka jannada ka mida in qabrigaagu uu kuu noqdo. Ilaasho marka camalkaaga waa saaxiibkaaga joogtada ah. Ilaahay marka aad hor istaagaysid kaa hari maayo. Jannada haddii aad geshid camalkaagu kaa hari maayo. Naarta haddii aad geshid, walciyaadu billaah, kaa hari maayo. Marka ilaasho isaga, qurxi mar walbaba, wanaaji. Haddaba walaalayaal, kelimadeennii intaas ayaan ku soo koobaynaa. Hada wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.